Waxaa maanta ka dhacay afka hore ee xarunta baarlamaanka ee magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika banaanbax ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Bakistaaniyiinta ah ee ku nool waddankani Koonfur Afrika. Waxaana kasoo qayb galay dibadbaxani Soomaali, Bangaladesh, Ethiopian iyo waddamo kale. Dibadbaxani ayaa waxaa looga soo horjeeday dilalka iyo cadaalad darrada lagu hayo dadka qaxootiga ee ku nool waddankani Koonfur Afrika. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay wateen boorar waaweyn ay ku qornaayeen "Waa in la horkeenaa cadaaladda raggii ka dambeeyey dilkii loo geystay shan qof oo Bakistaaniyiin ah." Sidoo kale dibadbaxayaasha oo aad u careysnaa ayaa ku dhawaaqayay
Responsibility of all foreigners. There's a billion and million foreigners. Who gonna take the responsibility? Please give us the safety. Okay. We want safety, justice from the South African government. Death penalty back, because people kill, tomorrow they out. 500 and bail. What is this law? We are against that law. People kill and after next day 500 bail and he out. We want.
Iyo "Waxaynu doonaynaa cadaalad." Intuu dibadbaxu socday ayaa waxaa inooga warbixiyey Cabduqaadir Cusmaan Karakos.
Waxaan u soo mudaaharaad baxnay oo u soo bannaan baxnay in aan ka hortagno dilka lagu haya dadka foreignaha ah, siiba Bakistaan, Soomaali iyo Bangaladesh. Laga bilaabo 2008-dii ilaa maalinka maanta waxaan maraynaa 1200 oo qof ayaa ku xabaalan. Weli cid loo xidhayna ma jidho, cid loo maxkamad la soo taagana ma jirto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay sharciga dib u fiiriso, khaas ahaan dadka rayadka ah ee ku dhaqan dalka gudahiisa, nooc walbaba ha ahaadee.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Xadiid Xaaji Aadan.
Annagoo ah dadka Soomaalida ah ee South Africa ku nool, waxaanu ka soo horjeednaa oon maanta kala qayb qaadanay halkan mudaaharaadka ka dhacaya baarlamaanka South Africa oo ku yaalla magaaladan Cape Town hortiisa. Arrintan waa no bail for the killers ama killer, yani waxay macnaheedu tahay yaa in la siiyo ma aha lacag madax furashaha lagu sii daayo oo maxkamadda laga fasaxo dadka wax dilay. Saad og tihiin, dhibka ugu badan ee dadka ku dhaca markii laga reebo dhacdadan ka dhacday maalinkii dhaweyto Mitchells Plain, Soomaalida ay ku dhacdaa.
Dilka joogtada ah ee nalagu hayo ee aanan sharciga waafaqsanayn, ee aanan ka tabatagga lahayn, ee aanan la qiimaynaynin lana daryeelaynin, ee maalin kasta nagu socda, ee aanan haba yaraatee kala qaadista lahayn baan yaan ka mudaharaadaynaa. Iyo maxay ahayd nimanka la yidhahdo Bakistaaniyiinta iyo Bangaladeeshka ayaa halkan ugu badan dadka maanta halkan ku mudaharaadaya. Dadyow kaleeto fara badanna way ku jiraan, wayna ka midaysan yihiin arrinta ayada. Waxaana rajaynaynaa in mudaharaadkan isaga natiijadiisa ay noqoto mid ay ku waana qaadato dowladda oo ay daba gasho dhibaatadan iyada iyo faldambiyeedkan dadkii geystayna meel looga soo haro.
Sidaad arkaysaan, waxaa ka socda magaalada Cape Town banaanbax aad u ballaaran oo ay soo agaasimeen dadka reer Bakistaan ee ku nool waddankani Koonfur Afrika, oo isbuucii lasoo dhaafay loogu geystay dil ba'an oo foolxun, lagana dilay ilaa iyo shan ruux.
Dibadbaxayaasha ayaa lug ku soo maray waddooyinka waaweyn ee magaalada Cape Town, iyadoo nidaamkan uu ilaalinayay booliska. Mudaharaadkani ayaa ku soo idlaaday sidii loogu talagalay.
Maxamed Axmed Siyaad, Somsat TV, Koonfur Afrika.